Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn: in ka badan 60 xubnood oo Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan kaas oo laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba xogo soo baxaya ayaa daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya waa ay ka hadashay, waxaana xubnahan Shabaabka lagu duqeeyey beer ay ku sugnaayeen. Waxaa fuliyey howlgalkan ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera. Xogo soo baxaya ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkan dagaal xoogan oo ka dhashay iskuday Al-Shabaab ay ka sameysay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Haddaba howlgallada dalka ka soconaya ee Al-Shabaab lagu baaxsanayo iyo Shabaabkii la dilay saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeena idinkugu soo koobi doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray, faafi, inagu soo biir, sabskraib inoo soo janalka, furagan balaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, laagtu waa muhiim, aana hilmaamin, maxaa yeelay muuqaalka kan ayay dhaqaajinaysaa oo saaxiibo badan ayay gaarsiinaysaa. Sidoo kale si xushmadii ay ku dheehan tahay kusoo booqo beejkeenna Facebook ee Nuxurka Wararka adigoo falow dhahanaya si aad uga mid noqoto. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo: 61 Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgal qorsheysan oo laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. War-saxaafadeed ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ee ilaa iyo 61 Al-Shabaab ah ku dileen howlgal qorsheysan oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday dagaalyahano Shabaab ah oo lagu qiyaasay 150, kuwaasi oo doonayay inay weeraraan ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka ee ku sugan Xawaadley iyo gaadiid qaraxyo ah, kuwaasi oo ay ku diyaarinayeen beero dhexdooda. Ilaa iyo 61 xubnood oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro kalena waa lagu dhaawacay howlgal qorsheysan oo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen beero ku yaala duleedka deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Howlgalka ay fuliyeen ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey laba gaari oo ahaa nuuca Hoomey iyo Nooho oo dagaalyahanada ay ku xidheen waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo ay qorsheynayeen in ay soo geliyaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka foojigan yihiin dhagar kasta oo shacabka kaga imaan karta khawaarijta lagu jebiyey dagaaladii tooska ahaa oo ay la galeen ciidanka qaranka iyo geesiyaasha shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa muddooyinkii dambe howlgallo qorsheysan ku beegsanaysay dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku dishay Shabaab badan xilli uu gobolada dalka ka socdo dagaal ka dhana kooxda. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku ool ah, waxaana kooxda laga xoreeyay deegaano hor leh oo sannado badan ku jiray gacantooda. War-saxaafadeedkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu caddeeyey in kooxda laga dilay 61 xubnood. 61dan xubnood ee laga dilay Al-Shabaab ayaynu dowladdu sheegtay in ay ka mid tahay waxyaabaha xanuunka leh ay kooxdu wajahayso. Kooxda Al-Shabaab asgar u dagaalamaysay sidoo kalena aaminsanayd caqiidooyinka ay ku howlgalaan ayaa laga qaarijiyey bilooyinkii lasoo dhaafay. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay In ay weli usii diyaarsan tahay in ay sii disho boqolaal iyo kumanaan ka tirsan Al-Shabaab ilaa ay isaga baxaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ee uu agaasinka ka yahay Mahad Maxamed Salaad ayaa gudanaysa waajibaadkeeda qaranka, waxaana hoosheeda ay u gudanaysaa si markaasiba togan oo wanaagsan, shacabka Soomaaliyeedna ay si isku mid a usoo dhoweeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu dhaliilayay magacaabidii uu ku soo saaray agaasime Mahad Maxamed Salaad xilligii uu u magacaabayay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, balse miraheedii hadda ayaa la guranayaa. Mahad Salaadna hadda ayaa lagu ammaanayaa hay-adda sida wanaagsan ee uu hogaaminayo iyo sida wacan ee uu hay-adda ugu soo celiyey wadadii wanaagsanayd iyo shaqadeedii rasmiga ahaa. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda intii uu agaasimaha ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa lagu galay gaboodfallo culculus. Waxaa hay-adda ciidamadeeda lagu beegsaday saraakiil iyo sidoo kaleba rag mas-uuliyiin siyaasiyiin ah oo dowladda Soomaaliya xilal ka soo qabtay, xitaa ay ku jiraan madaxweyneyaal hore oo uu ka mid yahay madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh iyo madaxweynihii isaga kaga horeeyay xukunka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa xilli saqdhexe habeennimo ah lagu weeraray hoteelka Naasa Hablood 2 ama Hotel Maa-ida oo ka agdhow agagaarka madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxaana xilligaas dagaalka kan loo adeegsaday ama weerarka kan loo adeegsaday ciidamo ka tirsan hay-adda NISA iyo kuwo kale oo Gorgor la magac baxay. Hay-adda NISA shaqadeedii rasmiga aheyd hadda ayay gudanaysaa, maadaama shaqadeedu ay tahay beegsiga kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasime Mahad Maxamed Salaad ayaa dhinacooda lagu ammaanayaa sida wacan ee hay-adda ugu saxeenba wadadii wanaagsanayd ee ay iyadu markaasiba lahayd. Dhinaca kalena, saaxiibayaal daawadayaal, haddaynu abbaarno dagaal xoogan oo ka dhashay isku day Al-Shabaab ay ka sameysay gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada deegaanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Duduncad oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Shabaab ay isku dayeen in ay gubaan ceelbiyood laga dhisayo deegaankaasi, kaasi oo ay ka war heleen ciidamada dib u xoreynta ee deegaanka. Waxaa halkaasi labada dhinac ku dhex maray dagaal socday ku dhowaad hal saac oo xiriir ah, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo Al-Shabaab ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sargaal ka tirsan ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in dagaalkan uu dhankooda kaga dhaawacmeen saddex ruux. Weerarka Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Duduncad waa iska difaacnay, waxaana gaarsiinay maleeshiyada Shabaab khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, ayuu yidhi sargaalkan ka tirsan ciidanka dib u xoreynta deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha. Kooxda Al-Shabaab oo inta badan laga saaray deegaanada iyo degmooyinka dhaca bariga gobolka Hiiraan ayaa mararka qaar waxay weeraro gaadmaha ka geystaan deegaanadii hore looga saaray. Shabaab ayaa tan iyo markii uu ku bilowday dagaalka ka dhanka ah ee jabka xoogan lagu gaarsiiyey ayaa sare u qaaday isku dayada ay meesha uga saarayaan adeegyada daruuriga ah ee bulshada ku nool deegaanada laga xoreeyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sameyneysaa wax markaasiba iyada u daneynaya si ay markaasiba kaga hortagto wax kastaahi oo dhibaato ah oo kaga imaan kara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa halkii iyada loo soo weerar tegi lahaa waxa ay noqonaysaa mid iyada duusha oo weerarka kaga hormarta kuwa kasoo horjeeda.
Waxaana ay ugaarsanaysaa ciidamada dadka deegaanka, kuwaas oo ku kacay kooxda, waxaana kooxdu ay bartilmaameedsanaysaa goobaha ay ku sugan yihiin. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiib daawad ee soo dhawow muuqaalka iyaga laagaray faafi inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furagan Baraalka si durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Nuxurka wararka ayaa inagala socoteen. Saaxiibayaal, nabadgelyo.